بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda toddobaad ee suurat Alxadiid, laba aayadood weeye darsi. Rabbi wuxuu yidhi: aaminuu rumeeya billaahi alli iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya. Wa anfiquu bixiya mimaa wixii xaggiisa ka bixiya jacalakum ay jacalakum allaahu alla uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa looga Khaliif yeelay fiihi fii tasarufihi maamulkiisa, kuwa khaliifka looga dhigay maalka aad tihiin ee laydinku og yahay laydinku ammaanaystay bixiya qaar ka mid a. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeya oo minkum idinka idinka mid a oo wa anfaquu bixiya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uga Khaliif yeelay qaarkii, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajri baa u sugnaaday, ajriga oo kabiir aada u weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay alliya rasuulkiisa rumeeya, wixii Ilaahay khaliifka idinka dhigayna wax ka bixiya, oo iimaanka iyo waxaa laysugu kaa xidhayaa sadaqada bixinteedii. Allah rumeeya, wixii Ilaahay idin siiyeyna wax ka bixiya. Cibaarada Qur-aanka aada ugu fiirso, istikhlaaf mustakhlafiin mima, labadaa macno waxaa lagu tusayaa laba arrimood oo waaweyn. Mid waxaa weeye, horta mu'min baa tahay sooma? Haddaad rumaysay Allaha aada rumaysabaa wuxuu ku amrayaa inaad bixiso waxa Ilaahay uu kuu dhiibay. Istikhlaafkaas khaliifka waxaa la yidhaha qofka shay ama mas-uuliyad uusan isagu lahayn lagu og yahay oo la yidhaaho waxaa sidaa u samee, adaa khaliif iiga ah, adaa naayib iiga ah, adaan maana kugu ogahay meeshaydii qumo, wixii aan ku sii aan ku amro un samee. Qof hadduu shirkad hadda qofkii shirkadda iska lahaa xafiiskiisii hadduu qof u dhiibo oo yidhaha iga sii Khaliif noqo intaan maqnahay, saana u maamul, isagu ma ule. Haddii aad saa u maamusho waxaan kaa siinayaa ujraan ku siin, haddaad maamulkii khaladana waan ku ciqaabaya, waan kaa eriyaya, saasoo kale wey. Marka laba arrimood baa lainoo sheegay oo wixii Alla idin siiyey ee idinka dhigay khaliifka idinku melidin, waxaan waa amaana cindaka. Inta aad haysato haddaadan si saxa u isticmaalin waad ka tegi, dhowaanna ajrigeedii ajri kama helaysa, maxaa yeele dad kale ku wareegaya mulkigu markaad dhimataba kaa wareegayaa. Haddaad si khalada u isticmaashana dee ammaano aadan lahayn baad khalad u isticmaashay oo maalikii dhabtaha baa ku qabsanaya. Marka horta waxaan adigu malihide waa lagu Khaliif yeelay, amarka qaado oo wixii adiga aadan u baahnayn bixi baa lagu yidhi. Ayib, midda kale macnaha mustakhlaf macnihiisa waa sidaa weye, adigu malihid, wixii aadan u baahnayn gudbi. Mimaada fiir, mintaa tabciidiya la yidhaha, kulli bixi laguma odhanin. Mima ay min bacdi maa jacalakum mustakhlaf, waxa uu idinka dhigay khaliifka ee Ilaahay idinku ammaanaystay ee gacantaada soo galee maalka ah qaarkii bixi. Qaarkii haddaad bixiso waxaa laga wadaa de adu hasfaromadoobeynine, adiguna wax la hadh, waxna dadkii mudnaasi. Kuwa Alla rumeeya oo idinka mid ah bixiyana wixii mustakhlafiinta looga dhigay ee lagu ogaa sidii saxda ahayd ee Rabbigood ka rabay u bixiya, ajri weyn oo janna la yidhaha bay leeyihin. Rabbi leeyahay ajrun kabiir bay leeyihin. Aaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa anfiquu bixiya Mimaa min bacdi maa shay qaarkii bixiya, jacalakum Allah uu idinka yeelay, mustakhlafiina kuwa looga khalif dhigay, fiihi ay fii tasarufihi, maamulkiisa looga khalif dhigay, oo wixii adiga mulkigaaga soo galay waa wax laguu dhiibay oo lagugu fiirinayo, oo wanabluukum bishari waalkhayri. Kuwii marka saxda u maamulay yaa laynoo sheegayoo waxay leeyihiin, kuwii khalad ku maamulayna dee cagsi bay leeyihiin. Waxaan kasoo horjeedka qolada khayrka u maamulay ay leeyihiin, kuwii khayrka u maamulay waa ka. Faladiina aamanuu minkum, faladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka mid ah, oo wa anfaquu bixiyey, mimaa jacalahum allahu mustakhlafiin ba meesha ku jirta, wixii Ilaahay uu khaliifka uga dhigayna bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun kabiir, ajri weyn bay leeyihiin. Wamaa lakum, wamaa ayu shayin, war maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, war maxaad leedihin, laa tu'minuuna xaalada aydan rumaynaynin billaahi alle, walxaalu alrasuulu rasuulkuna yadcuukum idinku yeedhayo, litu'minuu si aad u rumaysaan birabbikum Rabbigiin, waqad akhada allana wuxuu qaaday horay idinka qaaday, mithaaqakum ballankiinni iyo cahdigiinni, dhaarta lagu adkeeyey idinka qaaday. In kuntum tu'minuuna haddaad tihiin kuwa rumaynaya oo wax uun daliila ku rumaynaya, fa aaminuu bihi rumeeya. Waad haysataa waxaad ku rumaysaa oo xujadii waad ku og tahay, way idinku ogan tahay. Rabbi wuxuu yihi war maxaa idinku bixinaya oo sabab keenaya inaad Ilaah iyo rasuulkiisa rumayn weydaan, isagoo rasuulkii idinku yeedhayo inaad rumaysaan Rabbigiin? Horeyna caalama dar intaydaan dhalanin ruuxdiinna waa iyadii ballanta laga qaaday oo alastu birabbikum markuu rabbi yidhi, soo Rabbigiin mihi? Balaa, nacam waa iyagii yidhi. Ballantaasina waa idiin horreysay, haddana waa laydin xasuusiyey. Allah baa idinku yeedhaya rasuulkiisa iimaanka inaad diidaan maxaa keenaya? Haddii haddaad kuwa rumayn lahaa tihiin wuxuun xujadii waa idinku ogan tahay, rumeeyahe. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, war maxaad leedihin, laa tu'minuuna xaalada aydan rumaynaynin billaahi alle, warasuulu rasuulkiina yadcuukum idinku yeedhayo, litu'minuu birabbikum rabbigiisa aad u rumaysaan. Oo rasuulka haddaba waa inoo yeedhayaa, dacwadiisi baa inoo taalla, wuxuu yidhi oo dhan baa inoo yaalla, kuwii waagi uu joogay wixii uu ku yidhi baa innagana inoo leeyahay. Waqad akhada walxaalu qad akhada uu qaaday alle miithaaqakum ballankiinni, rabbi baa qaaday. Akhada ay rabbu, rabbigaasaa damiirka culaysa. Qad akhada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka qaaday miithaaqakum cahdigiinnii iyo ballankiinnii. Waa miithaaqu waa dhaar iyo ballan laysku adkeeyo, qof ballan galay dhaarna ku daray. Miithaaqaasaa horay laydinka sii qaaday oo kolkuu rabbi yidhi soo Rabbigiin may? Nacam waa ay arwaaxdiinni tidhi. In kuntum tu'minuuna billaahi, in kuntum haddaa ahaateen tu'minuuna kuwa rumaynaya mu'miniina, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaya Rabbigiin, war rumeeya dee, xujada waa idiin caddahay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.